Tababarkan oo ay soo diyaarisay hay-adda ilaalinta deegaanka Etoobiya qaybteeda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday ismaamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo iyaguna markaasi ka socday degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Shabeelley iyo weliba degmada Awbare. Waxaana sidoo kale iyaguna tababarkan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen, ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo agaasinka hay-adda ilaalinta deegaanka ee Etoobiya Geedi Maxamed Goohe. Waxaana hadal furitaana ka soo jeediyey tababarkan Xasan Maxamed Xuseen, madaxa xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Workshopkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Environment ama ilaalinta deegaanka ama deegaanka ilaali, waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo hogaamiyaheeda Geedi iska xilsaarkan ay iska xilsaarayaan ilaalinta deegaanka iyo ballaadhinta abuuridda iyo beeridda geedaha ama dhirta. Waana arrin aada muhiim u ah oo ciddii u kacdaay ay tahay lafdhabartii bulshada ama ilaalintii dhannayd ee bulshada. Deegaanka ood ilaalisay, bulshadii baad ilaalisay, noloshii baad ilaalisay.
Tababarkan oo ah mid lagu goleeyahay in wacyigelin iyo tababarba lagu siiyo ka qaybgalayaasha ayaa waxaa ka hadlay Geedi Maxamed Goohe, agaasinka hay-adda ilaalinta deegaanka Etoobiya laanteeda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ugu yeedhnay dadkan aqoon-yahaniinta iyo meelaha muhiimka ka kala yimid ee magaalooyinka iyo meelaha run ahaan bilicda in kor usii qaado aan ugu talagalnay in maanta shirkeennan wax midhali ka soo baxo oo qodobo badan laysla meel dhigo. Intaa waxaa dheer, dhir fara badan baa noo taalla hadda, nasiib wanaag, intaan qorshihii kaleba la gaarin 800,000 oo dhir ah oo 20 nooc ka kooban ayaa noo taalla nursery-gan weyn ee ku sugan magaalada caasimadda Jigjiga ee Gidhibka. Dhirtaasoo 20 nooca oon isleenahay wax badan bay ka qaban karaan bilicda magaalooyinka iyo cimilada hawa, isbeddelka hawada intaba.
Tababarkan oo haddaba lagu lafagurayo arrimaha dhiraynta iyo waxyaabaha kale la xidhiidha ilaalinta deegaanka ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ilaalinta deegaanka marka laga hadlayo, bini aadamka halkuu ku nool yahay waa deegaan. Deegaanka haddaan la ilaalinin, haddee nololna ma jirayso. Wax walbana waxa sababi kara isbeddelka cimilada, mar walba sababi kara waa deegaanku xaalufin ay ka dhacdo. Innaga marka hadda ka xafiis ahaan qorshe badan oo ballaaran hadda saad la socotaanba xafiiskii waa la ballaariyey, hoolkii iyo meelo kaleba saan ka maqlay. Xafiiska waa xafiis cabinet weeyaan hadda, wakaalad ma ahan. Waxa loo ballaariyey, ujeedada xukuumadda ay oga lahaydna waxay ahayd in arrintaa maadaama muhiim ay tahay awood ballaaran loo siiyo, shuruuc badanna laga soo saaro, kadibna ay noqoto ma deegaanka deegaan maanta la ilaaliyey oo horumarkiisii dhan walbana laga shaqeeyey inay noqoto ayay xukuumadda xoogga u saartay.
Dhinaca kalena, maayarka magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Jigjiga.
Waxaan u odhan lahaa kamaal magaal ahaanna codsi waxaan idiin diri lahaa: intaad sawiraysaan geedaha ay cunayaan xooluhu, inta aad sawiraysaan bulshooy ee geedaha aad lasoo laga soo iibiyey cashuurtii dadka masaakiinta laga ururiyey, intaad sawiraysa eed sawir ka qaadayso, muwaadin haddii aad tahay ka eri xoolaha. Annaguna xoolahaas waxaanu ka soo saaranaynaa sharci adag maanta laga bilaabo.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.